Maanta waxaan idinla wadaagayaa warbixin marna taariikh ah, marna naxdin iyo murugo wadata. Waana sheekada iyo taariikhda geedkii caanka ahaa ee Wardheer ee Talaadadii shalay jabay, loogana naxay sidii oday guurta caan ah oo geeriyooday. Haddaba maxaad ka taqaanaan taariikhda geedkan? Imise sanuu jiray? Shaqooyinkii muhiimka ahaa ee bulshada ugu fadhiyey ee lagu soo adeegsan jiray ama lagu qabsan jiray maxaa ka mid ah? Haatan maxaa laga yeeli doonaa? Iyo arrimo badan oo ku saabsan xaalka geedka ee sannadihii dambe. Soo dhowaada.
Waddan kala wanaagsane wacan ciidi loo bogay, waddan kala wanaagsane wacan ciidi loo bogay, hareerigii wacnaa iyo adwal waa la aragtide iyo Wardheer ku soo bara.
Geedkan waxaa lagu magacaabi jiray Quracle, wuxuuna ku yaallaa magaalada taariikhda weyn ee Wardheer oo ah xarunta gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu ahaa geed cimri dheer leh oo waayo badan soo jiray, kaasoo siyaabo kala duwan waayo kala dambeeyey loo adeegsan jiray, iyadoo looga faa'iidaysan jiray dhowr arrimood oo uu dheeraa dhirta kale ee duleedka magaalada Wardheer ku yaalla, sida hooskiisa haraca ah, balliciisa oo dad badan qaadi jiray, iyo goobta uu ku yaallo oo istaraatiiji ahayd. Cimri ahaanna waa uu ka weyn yahay magaalada Wardheer geedkan. Odayaashii hore iyo taariikhyahanaduna waxay sheegaan in geedkan uu jiro qiyaastii cimri ka badan 300 oo sano. Qarniyadii 18aad, 19aad iyo 20aad waxaa dadka Doolle iyo Wardheer uu u ahaa hool ay ku qabsadaan kulammada iyo tashiyada. Quracaan waxaa meel u dhow ku yaalla ceelbiyood fac weyn oo gacan ku qod ah, kaasoo lagu magacaabo Quracle. Sababta Quracle loogu bixiyena waxaa lagu sheegay in ceelku uu ku yaallo meel u dhow quraca hadda jabay. Muddo kadibna isla geedkii ayaa isaguna qaatay magicii dartiis ceelka loogu bixiyey ee Quracle. Ceelka Quracle wuxuu ka mid yahay ceelasha taariikhiga ah ee magaalada Wardheer ku yaalla, sida Jilaanya, Qarandi, Mataan, Camuud, Sonkor, Quracle iyo kuwo kale. Geedkan shalay jabay ee Quracle wuxuu mar ahaa xaafiis looga taliyo dadka ku nool magaalada Wardheer iyo nawaaxigeeda. Calaashaan waxaa ku shaqayn jiray maamulkii iyo saldanooyinkii kala dambeeyey oo macaa qaarkood caanashubkoodu uu ka dhacay geedkan harka weyn ee shalay galab gabalkiisu dhacay. Waxaa lagu qaban jiray shirarka looga arrinsanayo arrimaha masiiriga ah. Marar kalena waxaa la sheegay in lagu kala wareejin jiray badeecadaha ganacsi ee u kala gooshi jiray Burco iyo deegaano dhaca bariga dowlad deegaanka Soomaalida. Taariikhda magaalada Wardheer meel weyn ayuu kaga jiraa, balse taariikhdiisoo dhammaystiran cid meel ku qortay ama si saaniya u og ma jirto. Wuxuu ku yaallaa xaafadda koowaad ee magaalada Wardheer, gaar ahaan dhinaca galbeed, meel aan sidaasi uga fogayn shaagga aada magaalada Qabridahare. Sannadihii dambe ama bilowgii qarnigii 21aad waxaa soo yaraanayay baahidii, lexjecladii iyo adeegsigii geedkan Quracle, waxaana saameeyey casriyowga dunida iyo ilbaxnimada aadanaha. Maamulkii uu qarniyo ka hor xaafiiska u ahaa geedkan waxay haatan dhisteen guryo qurux badan, hoolal ay ku shiraan iyo xaafiisyo ay dhex yaallaan kumbuyuutarro casriya. Sidoo kale dhammaanba arrimihii loo adeegsan jiray geedkan ayaa meesha ka baxay, wuxuuna sannadihii dambe uu daris la noqday wax ka duwan arrimihii uu caanka ku ahaa qarniyo ka hor. Geedkan waxaa duulkii qarniyo ka hor munaafacsan jiray booskoodii beddelay jiil kale oo aan u tixgelinayn ugana naxayn sidii awoowayaashood, kuwaasoo xaajooyinkii iyo gartii ay awoowayaashood ku hoosgoyn jireen geedkaani uga abaalguday bardoodan iyo ciyaar. Tusaale, markii qorraxdu bari ay ka soo baxdo ilaa galbeed ay ka dhacdo, waxaa geedkan hoostiisa aan laga waayin rag isugu jira odayaal iyo dhallinyaro, kuwaasoo halkaasi shax ku ciyaara. Sidoo kale geedkaani meel u dhow waxaa ku yaalla garoonka kubadda cagta ee degmada Wardheer oo ay galab walbana ku dheelaan dhallinyaro. Garoonku ma lahan wax taarabuun ah oo taageerayaashu ay ciyaaraha garoonka ka socda ka daawadaan, laakiin taas beddelkeeda waxay sidii tarabuunkii u fuli jireen geedkaani Quracle oo aan cago badan ku taagnayn. Haddaba maxay tahay sababta keentay in quracaani uu hadda dhaco? Kow, cimrigiisa oo raagay. Shay walba oo dunida jooga wuxuu leeyahay wad iyo wakhti uusan dhaafayn, si kastoo cimrigiisa loo siyaadiyo. Sidaas awgeed geedka Quracle caleentiisa ayaa cirka ka soo dhacday kadib qarniyo badan oo uu astaan iyo goob muhiima u ahaa magaalada Wardheer.
oo ah magaalo magac iyo taariikh weyn ku leh geyiga Soomaalida. Ta labaad waa daryeel la'aan. Dowladaha iyo dadyowga caalamku waxay wakhti iyo juhdi ku bixiyaan ilaalinta taariikhdooda, si gaar ah goobaha astaanta ah ee la midka ah geedkaani Quracle. Laakiin Soomaalidu ilaalin iyo dhowris iska daaye, iyaga ayaa sabab u noqda baabi'inta dhaqanka iyo taariikhdooda. Waxaa la ii sheegay in geedkan waayihii dambe laga dareemayey liicitaan iyo tabaryari, laakiin cididheg jalaq uma siin, balse waxaa lagu naxay geeridiisa oo hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada. Dadka intooda badan ayaa ku talinaya inaan geedkan sidaasi lagu ilaawin, laakiin loo sameeyo astaamo kale oo isagana lagu sii xasuusto, sida in geed kale goobta lagu beero ama in xayndaab lagu soo wareejiyo oo dadka laga ilaaliyo inaysan dhuxul ka shidan ama xaabadiisa ay dabka ku shitaan. Kuwo kalena waxay ku talinayaan in aas qaran loo sameeyo, sidii hashii caan baxday ee la odhan jiray Garow oo lagu aasay Dhagax Buur dusheeda. Marka laga yimaada geedkan Quracle ee shalay jabay, sidoo kale magaalada Wardheer waxaa ku yaalla goobo badan oo taariikhiya, sida ceelal iyo balliyo. Qudhoodu dawlad iyo shacabtoonna kama helaan daryeel iyo dhowris, waana hubaal in dhowaan la gara waayi doono goobtii ay kaga yaaleen magaalada haddii inta goorigoor tahay aan xilla iska saarin.